Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbooda adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaa halkan ka daawataan. Kheyray, soo dhawaada. Gobolka Bariga Dhexe wuxuu u muuqdaa mar kale inuu dagaalka dib ugu laaban doono, waxayna u eg tahay cawada qaraxa weyn inuu samayn doono, qaraxaasoo suuragal ka dhigi kara in dagaalkii 40-ka habeen socday ama 40-ka maalmood socday ee istaagay Abriil 8-deedii, kadib markii xabad joojin hordhac la gaaray, kabacdi marka dambeentana heshiis is-afgarada oo 14 qodob ay ka kooban ay labada dhinac gaareen. Waxay u eg tahay cawada heshiiskaasi in uu qarka u saaran yahay in uu burburo, taasina ay keeni karto in dagaalkii dib loogu laabto. Su-aashii isweydiinta le waxaa weeyaan: maxaa keeni kara heshiiskaasi inuu burburo? Maxaana keeni kara in dagaalkii dib loogu laabto? Gootinta Trump ee soo laalaabatay, gaar ahaan asagoo magaalada Ankara jooga uu goodinta samaynayo, maxay ka micno tahay? Jawaabaha Iiraaniyiinta ay bixiyeen ayadana maxay ka micno tahay? Maxaa la mareegsan karaa? Ilaa dhowr su-aal ayaa waxaan rabnaa inaan ka jawaabno. Ilaa hadda maxaan ka naqaanaa xaaladda gebiga kasii dhacaysa ay suuragal tahay wax walba inay halkaasi kusoo gabagaboobi karaan, isla markaana warqadii 14-ka qodob ay ku qornayd ay dhiman karto ama halkaasi ay ku saqiiri karto? Warbixin dheer ayaan idinkaga diyaariyey, isla markaana dhowr meel wax ka fiirinaysa, isla markaana aa ogaan karto meesha ay wax walba ku dambayn karaan, sida muxalliliinta qaar ay leeyihiin iyo websaydyada caalamka kuwooda ugu afka dheer waxyaabaha ay ka qorayaan. Waxaa kaleento oo aada loo sii saadaalinayaa: suuragal ma tahay dagaalku inuu faraha ka baxo, mase labada dhinac duqeymaha ay isu geysanayaan waa duqeymo iska hordhaca, qolo walbana qolada kalento in ay xakamaysa ayay isku dayeysaa? Sida cad waxaa la leeyahay taagtaagga ama maxaa la yidhahdaa arrinta oo cirka isku sii shareeraysa ee Maraykanka iyo Iiraaniyiinta u dhexaysa waxay soo bilaabatay maalinnimadii shalay ahayd. Sababta ugu weyn ay soo bilaabatay waxaa weeyaan markii Maraykanka uu iska indha tiray in la maro waddadii ay Iiraaniyiintu go'aansadeen in la maro, taasoo ahayd marinka Hormus haddii aad rabtaan inaad martaan, marka hore inta waa inaad la xiriirtaan Ilaalada Kacaanka, kabacdina waddada la mari kara ayada idiin sheegto. Maraykanka iyo reer galbeedka waxay bilaabeen marka inay cagwareejin sameeyaan, islamarkaana waddooyin kaleento oo marinka Hormus oo ayaga ay samaysteen ay maraan, waddooyinkaasoo inta badan ay gacanta ku hayso waddankaasi ee Cumaan. Arrintaasi Iiraaniyiintu waa ka gilgisheen, waxayna ka geysteen weeraro. Tusaale ahaan, 24-kii saacee lasoo dhaafay Iiraaniyiintu waxay geysteen ilaa saddex weerar oo waaweyn. Mid ka mid a weeraradaas waxaa loo geystay doon laga leeyahay waddankaasi Qatar. Mid ka mid a weeraradaasi sidoo kaleento waxaa loo geystay doon laga leeyahay waddankaasi Sacuudi Carabiya, iyadoo jiraan doomo kalento oo ayagana weeraro loo geystay oo halkaasi marayay ama marinbiyoodka marinka Hormus marayay. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin cid allaale iyo ciddii dhagaha ka furaysata goobahaan ugu talagalay in ay marto oo isku dayda meelo kalento oo Maraykanku uu horkacayay in ay maraan, taasi waxay keeni doontaa, ayay leeyihiin, in aan duqayn la beegsano. Maalinnimadii shalay ahayd ayay weeraradaasi dhaceen. Marka xalay Maraykanka waxa uu soo saaray marka warbixinno aad xasaasi u ahaa. Tusaalehaan, xalay waxa uu geystay ugu yaraan saddex duqayn oo uu ka geystay aagga jasiiradda la yidhaahdo Sirik, aagga jasiiradda la yidhaahdo Khark, oo labadoodaba sidaas usoo dhowraya marinbiyoodka la yidhaahdo Hormus. Waxa uuna sheegay in uu burburiyey ugu yaraan ilaa 36 doomood oo kuwa dheereeya oo yaryarka oo ay isticmaalaan ciidamada ilaalada xeebaha ee waddankaasi Iiraan, kana tirsan ilaalada kacanka ee waddankaasi Iiraan. Waxaa kaleento ay sheegeen Maraykanka in ay burburiyeen dhowr goobood oo gantaalada laga soo tuuri jiray. Waxaa kaleento ay sheegeen in ay burburiyeen goobo raadeero ahaa, kuwaasoo sheegi jiray haddii maraakiibta ay soo socdaan iyo haddii kale. Arrintaasi marka ay dhacday, Iiraaniyiintu ayagana waxay sameeyeen duulaan aan loo kala harin. Waxay cardaadiiqaha ka dhigeen oo ay dhul ka dhigeen xerada la yidhaahdo Cali Saalim oo ku taala waddankaasi Kuwait, iyo xero kalento oo ayadana la yidhaahdo Stuul Alkhamis ama ay degan yihiin ciidamada badda ee waddankaasi Maraykanka ee ku taala waddankaasi Baxrayn. Labadoodaba cardidiiqaha ayay ka dhigeen. Sida ka warqabtaan, maanta waxaa soo baxay warar sheegay in Kuwait xataa korontadii ay laadahay.
Kadib markii la burburiyey goobo badan oo shidaalka laga qaadan jiray ama shidaalka lagu keydin jiray, haddana ay suuragal tahay in ay wajahayso waddankaasi Iiraan, ay waddankaasi Kuwait ayaan ka wadaaye, mid ka mid a koronto xumadii ama enerjigii ugu dhibka badnaa ee ay soo marta taariikhdeeda wixii ka dambeeyey dagaalkii koobaad ee Khaliijka, markaasoo Sadaam Xuseen uu weeraray waddankaasi Ciraaq sanadkii 1990-meeyadii. Marka Maraykanka arrintaasi marka ay dhacday, madaxweynaha Maraykanka waxa uu sheegay in uu amri doono duulaan weyn oo xoog badan in caawa la qaado. Waxaa kaleento oo uu ku goodiyey suuragalnimada inay qabsan karaan jasiiradda la yidhaahdo Kharg. Waxaa kaleento oo uu ku goodiyey suuragalnimada in hareereyntii Iiraan ay ku hayeen ay dib u soo celin karaan. Haddaba waxaa la leeyahay warqaddii la saxiixay 3 isbuuc ka hor iyo hadda goodinta ka soo baxaysa madaxweynaha waddankaasi Maraykanka maxay isku dhimi karaan? Waa su-aalo meesha ku jira. Maanta oo Arbacaa, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxa uu sheegay in waddankiisa ay suuragal tahay inuu garaaco oo uu duqeeyo waddankaasi Iiraan. Weliba waxa uu sheegay si xoog badan inay u duqeyn doonaan. Waxaa kaleento oo uu sheegay meelaha ay duqeyn doonaan inay suuragal tahay inay ku jiri karto goobaha korontada ee goobaha biyaha, inkastoo uu yidhi arrintaas hadda inaan ku dhaqaaqin waa suuragal, laakiin waa waxyaabahaan ku fikirayno. Dhanka kaleento waxa uu yidhi Washington waxay ku fikiraysaa inay qabsato jasiiradda Kharg la yidhaahdo, oo ah jasiiradda ugu weyn ee ay u keydsan yihiin haamaha shidaalka waddankaasi Iiraan, isla markaana ah goobta laga soo qaado ama shidaalka adduunyada kaleento loo dhoofinaya ee laga sameeyo. Shalay xilligan oo kaleento ama xalay xilligan oo kaleento, wasaaradda maaliyadda oo ayaga u yaqaanaan wasaaradda khasnada dhexe ee waddankaasi Maraykanka waxay soo saartay warqad ay leedahay dhammaan ruqsadii iyo ogolaanshihii aan siinay shirkadaha waddankaasi Iiraan in ay shidaal dhoofin karaan, adduunyada inteeda kale intana ay ka bixin karaan, waa joojinay, kadib markii aan ogaanay, ayay leeyihiin, kharashaadka iyo lacagaha ay ka helaan in ay dib ugu soo weerarayaan marinka Hormus. Sidaa daraaddeed wax walba waa joojinay, ayay leeyihiin. Trump asagoo ka hadlayay shir madaxeedka NATO ay ku leeyihiin magaalada Ankara ayaa waxa uu yidhi weerar xoog badan ayaan caawa qaadi doonaa. Wuxuu dhanka kalenta aflagaadi u geystay madaxda waddankaasi Iiraan hogaaminaysa, isagoo ku tilmaamay inay yihiin kuwo waalan. Waxayna ahayd, ayuu yidhi, 47 sano ka hor in laga takhaluso, xilligan in laisla soo gaaro maba ahayn, ayuu leeyahay. Trump waxa uu sheegay Iiraaniyiintu in ay wax khiyaameynayaan, islamarkaana ay ku xadgudbayaan heshiiskii ay galeen, islamarkaana ay inkirayaan in heshiiskaasi uu ku qornaa in ay macdanta uraniumka iyo barnaamijkooda hubka nuclearka ay ka takhalusaan. Waxa uu dhanka kale inta dalaacin dusha uga tuuray madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka, ninka la yidhaha Barack Obama, kaasoo yidhi waxa uu la galay mid ka mid a heshiisyadii ugu foolxumaa ee Maraykanka ay la galeen waddankaasi Iiraan, lacago badan ayaana loo ogolaaday, ayuu leeyahay. Waxa uu ku faanay in ay 28 doomaha dheereeya waddankaasi Iiraan xalay ay duqeeyeen. Waxa uuna yidhi caawa ayaa ka darnaan doonta oo duqeyn midii hore inta ka xoog badan ayaan geysan doonaa. Madaxweynaha markuu hadalkaasi soo saaray, isla markiiba waxaa soo baxay diyaargarow Israa'iiliyiinta ay sameeyeen. Inta aana marka hore inta idiin sheegin diyaargarowgani, waxaa la leeyahay 24-kii saacii lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu aada u wareegayay waddankaasi Maraykanka, wuxuuna la kulmay kooxda loo yaqaana AIPAC-ga. AIPAC-ga waa koox ka kooban Israa'iiliyiin iyo Maraykan, waxayna u ololeeyaan ama lobby ay u sameeyaan sidii Israa'iil ay galaangal ugu yeelan lahayd siyaasadda waddankaasi Maraykanka, islamarkaana ay usoo saaran lahayd siyaasiyiin cabsan siyaasadda Israa'iil iyo mar walba in Israa'iil loo hiiliyo. Nimankaas waxaa la leeyahay 24-kii saacii lasoo dhaafay culays badan ayay waxay saareen madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump, waxayna u sheegeen asagii xisbigiisii inay kasoo horjeesan doonaan haddii dagaalku uusan dib u bilaabin. Sababta ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxaa u muuqda fursadda keliya ee siyaasad ahaan dib ugu soo laaban karo wadan, maxaa la yidhahdaa, Israa'iil gudaheeda in ay tahay in dagaalka uu sii socdo, islamarkaana dadka Israa'iiliyiinta laga dhaadhiciyo in waxa laga shaqaynaya ay tahay maslaxadooda, lana rabay in la burburiyo waddankaasi Iiraan. Marka 24-kii saacii lasoo dhaafay aad ayuu wuxuu uga hadlayay saxaafadda Maraykanka, islamarkaana waxa uu lahaa annaga iyo madaxweyne Trump wax badan oo isku khilaafsanna waa jira, wax walbana wax badan oo ku kala duwannahayna waa jira. Wuxuu si aada weliba uga warramayay arrinta waddankaasi Iiraan oo uu lahaa wax badan oo isku khilaafsannahay ayaa jirta, waxaana rajaynayaa madaxweynaha inaan wax badan isku aragti ka noqon doono.
Hadalladaas waxay ahayaan ayaa laleeyahay kuwo pressure ama cadaadis lagu saaray madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, iyadoo pressurekaasi uu gudaha Maraykanka ka imaanayo, laba dhinacna uu leeyahay. Dhinac waa qoladan Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka isbarkan ee AIPAC-ga la yiraahdo ama lobbyga la yiraahdo, kuwaasi oo madaxweynaha ku cadaadinaya inuu mar kale inta dagaalka dib ugu laabto, Iiraaniyiinta inuu jilbaha dhulka ugu dhufto. Gudaha waddankaasi Maraykanka waxaa kaleento oo ka imaanaya culays ka imaanaya dadweynaha caadiga ee waddankaasi Maraykanka, kuwaasoo madaxweyne Trump u sheegaya in shidaalkii uu qaaliyoobay, sidoo kaleentana maciishadii ay qaaliyowday, dagaalka hadduusan iska soo gebagabayninna gudaha xisbigiisa uu ka arki doono oo xisbigiisa ay dhibaato badan gaari doonto. Waxyaabahaasoo dhan ayaday jiraan. Sida ay qoraysa jariidada la yiraahdo Yedioth Ahronoth ee kasoo baxday Israa'iil, waxay leedahay xaalad feejignaana ayaa laga galay ama diyaargarow heerkiisa uu aada u sarreeyo ayaa laga galay gudaha Israa'iil, waxaana la bilaabay in ciidamada heegan ay geliyaan, waana diyaargarow u eg ayaa laleeyahay midkii bishii Febraayo ciidamada Israa'iiliyiinta ay galeen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkiisa gaashaandhigga, ninka la yidhaahdo Israa'iil Katz, labadoodaba wadahadallo ayay waxay la leeyihiin ciidamada, wadahadallo dhinaca ammaanka, nuxurkoodana uu yahay suuragalnimada sidii loo waajihi karaa haddii Iiraan ay duulaan soo qaado. Dhanka kalento, idaacadda Israa'iil sida ay sheegtay, Netanyahu iyo Israa'iil labadoodaba waxa ay meesha ka saareen xaflad ay ka qaybgeli lahaayeen oo qaar ka mid a ciidamada Israa'iiliyiinta loogu soo xiri lahaa tababar soconayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Marka hadda waxay u eg tahay warqadii lagu heshiiyey ee 14-ka qodob ka koobnayd in ay sii burburayso, sababtaa qodobkii koowaad waxa uu dhigayay in xabadda ay istaagto labada dhinac muddo 60 maalmood gudahooda, sidaa daraaddeed ay wadahadal isugu imaadaan. Hadda waxay u eg tahay in warqadaasi ay meesha ka baxday. Waxaaba sheegaya madaxweynaha waddankaasi Maraykanka isagoo maanta Ankara ka hadlay, waxa uu leeyahay warqadaasi markii la fiiriyo ama maxaa la yidhahdaa memorandum of understandingkaasi ama MOU-gaasi ama MOU-gaasi ani dhinacayga waa ka dhamaatay ayuu leeyahay. Waxaan u arkayaa ayuu leeyahay in ay tahay waqti dhumis. Hadda wakaaladda la yidhahda Mahar ee Iiraaniyiinta ee dhinaca wararka waxay leedahay duqaymo waaweyn ama qaraxyo waaweyn ayaa waxaa laga maqlayaa meesha la yidhahdo Bandar Cabaas oo ku taala koonfurta waddankaasi Iiraan. Waxayna u eg tahay weeraradii uu ku baaqayay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka inay caawa qaadi doonaan inay bilowdeen, kuwii hore inay ku xoog badan yihiinna waa suuragal. Marka Trump waxa uu leeyahay aan wadahadalladaasi iyo warqadaasi dhinacayga waa ka dhamaatay, waxaana u arkaa inay tahay waqti dhumis. Dhanka kalenta waxa uu yidhi Jared Kushner iyo ninka la yidhaahdo Steve Witkoff labadoodaba waa la xiriiri doonaa, waxaana u sheegi doonaa warqadaasi inay dhinaceeda ka dhamaatay. Dhanka kale waxaa hadlay mustashaarka ninka la yidhahdo Mujtaba Khamenei, waana ninka la yidhahdo Akbar Cali Akbar Waliyati. Waxa uu leeyahay in Trump uu ku dhawaaqay in warqadaasi ay dhinaciisa ka dhamaatay, micnaheedu waxay ka dhigan tahay uu leeyahay inay noqon doonto silsilad qoorta ugu jirta. Dhanka kalentana waxa uu sheegay in wasaaradda khasnadaha dhexe ama Treasuryka loo yaqaana Maraykanka ay leeyihiin in ay ku dhawaaqdo in ay xayiraad kusoo rogayso dhoofinta shidaalka ee waddankaasi Iiraan oo horey ay uga qaaday. Taasi waxay muujinaysaa ayuu leeyahay in Maraykanka dib uu ugu laabtay dagaalkii, kooxaha wax iska cabinta ee Iiraan ay ku jirtana ay dagaalka dib ugu laaban doonaan oo ay qeyblo yurur yihiin. Marka labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa jirtay duqeymo oo Maraykanka iyo Iiraaniyiinta ay midba midka kalenta uu u geysanaye. Maraykanka xalay waxa uu sheegay 80 goobood inuu duqeeyey, sidoo kalentana Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen in ayagana ay duqeeyeen laba goobood oo mid ku taala Kuwait iyo mid ku taala Baxrayn, islamarkaana cardideeqaha ay ka dhigeen. Axios waxa ay leedahay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxa uu ogolaaday weerar lagu qaadaya dhinacaasi waddankaasi Iiraan, waxa uuna amarkaasi soo saaray isaga oo jooga waddankaasi Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara, halkaasi oo ay ka socdaan wadahadallo ay yeelanayaan gaashaanbuurta NATO. Iiraan dhinaceeda waxa ay sheegtay in wax walba ay suuragal ka yihiin. Ilaalada Kacanka iyo xarunta loo yaqaano, xarunta la yiraahdo Khatim al Ambiya, labadaba waxay leeyihiin annagu ma aaminayno madaxweyne Trump, waxayna ku tilmaameen inuu yahay nin mujrima islamarkaana khiyaanoolaa. Sidaa daraaddeed waxa ay yidhaahdeen qibla yurur ayaa nahay, dagaalkana waa sii wadi doonaa. Waxaa hadlay hogaamiyaha wadahadalka islamarkaana ah ninka baarlamaanka ama golaha shuurada waddankaasi Iiraan hogaaminaya, Maxamed Baaqir Qaalibaaf. Waxa uuna sheegay in wadahadaladii ay qarka u saaran yihiin inay burburaan, Iiraanna ay wax iska celin doonto, islamarkaana aysan gacmaha daysan doonin. Waxa uu yidhi.
Awood ahaan waxaan leenahay dagaal muddo dheer socon kara inaan qaadan karno. Sidaa daraaddeed Maraykanka ha soo dhowaadaana, ayuu leeyahay. Dhanka kalenta, Iiraan maanta waxa ay dirtay fariin aada u xoog badan, fariintaasi oo haddii ay suuragal noqoto ama ay dhab noqoto miisaanka dhan bedeli karta. Haddaba fariintaasi maxa ay tahay? Fariin aada u weyn. Maanta waxa ay sheegeen caqiidadoodii dhinaca nuclearka oo ay aaminsanaayeen haddii ay yihiin reer Iiraan inay bedeli doonaan oo ay suuragal tahay inay bedelaan. Waxay yidhahdeen haddii weeraradii ay dib usoo laabtaan, Maraykankana islamarkaana uu isku dayay inuu mar kale inta duqaymihiisii 40-ka maalmood qaatay ee kala hore dhammaaday Abriilta aynu kasoo gudubnay 8-deedii, haddii uu isku dayo inuu mar kale inta dib noogu soo celiyo, tallaabada koowaad aan qaadi doono waxaa weeyaan in aan caqiidadeena dhinaca hubka nuclearka bedeli doono. Caqiide ahaan waagi hore waxaan aaminsanayn in Iiraan aysan yeelanin haba yaraatay wax hub nuclear ah, laakiin hadda caqiidadaas waa bedelaynaa. Waxaana ka bixi doonaa heshiiskii caalamiga ahaa oo mamnuucayay faafitaanka hubka nuclearka. Sidoo kaleento waxaan ku dhaqaaqi doonaa mid kamid a waxyaabaha noqon kara halis aad u weyn, isu socodka adduunyadana xayiri kara, dhaqaalaha adduunka inuu cirka isku shareero ama u burburana keeni kara. Hadda waxaa noo xiran, ayay leeyihiin, kanaalka Hormus haddaana reer Iiraan. Suuragal waxa ayay leeyihiin sidoo kaleenta kanaalka Baabalmandab la yiraahdo ee ku yaala duleedka waddankaasi Yemen, asagana in aan xiri doono. Gacanka Carabeed, gacanka Khaliijka iyo sidoo kaleento badda Carabta, wax markaba oo soo geli doono iyo sidoo kaleento wax markaba oo ka bixi doono ma jiro. Wakaaladda wararka ee Faris afhayeen u hadlay ayaa maanta waxa uu ka soo xigtay war ka soo baxay ninka la yiraahdo amni qowmiga, ninka haysta waddankaasi Iiraan, Ibrahim Ridai, kaasoo sheegay khiyaaraad badan ayaa noo furan oo aanan adeegsanin, ayuu yidhi, dagaalkii 40-kii maalmood ee lasoo dhaafay. Khiyaaraadkaas waxaa ka mid ah in heshiiskii faafitaanka hubka nukliyeerka mamnuucaya aan ka baxno. Sidoo kaleenta khiyaaraadkaas waxaa ka mid ah in Baabalmandab aan xiri karno. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi haddii arrintaasina lagu qasbo waa samaynaynaa. Dhanka kale waxa uu sheegay warbixin ay soo diyaariyeen amni qowmiga waddankaasi Iiraan in ay hadda hor taallo baarlamaanka waddankaasi Iiraan, gaar ahaan golaha loo yaqaano ee golaha shuurada ama majliska shuuraha oo Maxamed Baaqir Qaalibaaf uu madaxda ka yahay. Waxa uuna keeni doona, ayuu leeyahay, hadday meel mariyaan inaan aadi doono sidii aan u samaysan lahayn hub nukliyeera. Dhanka kale wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, ninka la yidhahdo Kadim Ghariib, waxa uu leeyahay Trump waxa uu noogu goodinayaa in uu duqayn badan geysan doono. Waxaan u sheegaynaa, ayuu leeyahay, goodintaasi inaysan wax micno yeelan doonin, islamarkaana reflectionkeeda ama incikaaska ay yeelato uu u diyaargaroobo, oo annagana duulaamo kuwaasi ka daran aan soo qaadi doono. Mas-uulkaasi reer Iiraan waxa uu leeyahay sina lama macaamili doono, islamarkaana hadal dhaba ayaan u qaadan doonaa khudbaddii ka soo baxay, sida uu yiri, mujrimka iyo dilaaga waddan Maraykanka oo Trump oo la jeedo, isagoo yiri luqadiisa waxay noqon doontaa luqad labadeennaba aan wada adeegsano. Waxa uuna ku tilmaamay inay tahay luqad labadoodaba ay wada adeegsan doonaan. Dhanka kalento waxaa jira in afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda, ninka la yiraahdo Ismaaciil Biqaayi, asagana uu yiri dhammaan heshiisyadu waxa ay yihiin kuwa hasha oo inay meel maraan iyo inaysan meel marin labadaba ay tahay, sababtaa qodobkii koobaad ayaa waxaaba la keenay, ayuu leeyahay, in laga laabto. Madaxweynaha waddankaasi Iiraan, ninka la yiraahdo Mascuud Bishkiyaan, asagana hadle waxa uu yiri nafteenna waa difaaci doonaa, xaq ayaanu u leenahay in aan nafteenna difaacno, cid aan kaga hebaysanaynana ma jirta, ayuu leeyahay. Sidoo kale Maxamed Baaqir Qaalibaaf waxa uu sheegay in Maraykanku ay aada uga xadgudbeen heshiisyadii la gaaray oo ay weli dagaalo ka wadaan gudaha waddankaasi Iiraan iyo waddankaasi Lubnaan. Waxa uuna sheegay in cunaqabataynta ay mar kale inta wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka ay kusoo rogtay shidaalkooda inay tahay xadgudub kalento oo lagu sameeyey heshiiskaasi. Waxaan rabnaa, ayuu yidhi, Maraykanka inaan u sheegno xilligii lugaha dhulka la isugu dhufan jiray ama la isu goodin jiray inay meesha ka dhamaatay oo ay meesha ka baxday. Kuwait iyo Baxrayn maanta maxay yidhaahdeen? Kuwait waxa ay sheegtay in aada loo soo weeraray, gaar ahaan saldhigeeda la yidhaahdo ee Cali Salim. Waxayna sheegtay in dhibaato badan halkaasi ay ka jirto, khadkii korontadana ay meeshaasi ka baxday, kadib markii wasaaraddaasi ay sheegtay dhinaca korontada meelihii korontada laga dhalinaya meelo ka mid ah in ay duqaymadaasi ku dhacday ama waxay gaareen. Sidoo kale inta Baxrayn ayadana waxa ay sheegtay in arrintu ay cirka isku sii shareeri karto. Haddaba waxaa la leeyahay Trump baxar ayuu dhexda ka taagan yahay oo dagaalka si uu uga baxana ma yaqaano, si uu wajahana ma yaqaano. Baxarkani waxa uu ka imaanayaa saddex dhinac.
Waa Iiraan oo u aragta marinka Hormuz inuu yahay halbowle nafteeda ay ku furanayso, oo haddii marinkaasi meel kale inta laga maro, oo tusaale ahaan dhinaca Cumaan oo kale inta la maro, micnaheeda ay ka dhigan tahay in Iiraan aysan wax micno a yeelan doonin hadda kabacdina, wax cadaadis ah oo ay samayn karta inaysan jirin. Sidaa daraaddeed ay ku qasban tahay in ay maxaa la yidhahdaa, ay ka dagaalanto. Arrinta labaad waxay ka imaanaysaa ayaa laleeyahay Ruushka iyo Maraykanka. Ruushka iyo Maraykanka waxay rabaan ayaa laleeyahay in ay daaliyaan Maraykanka, waxayna rabaan inay geliyaan dagaal lamida dagaalkii Afghanistan uu ku galay oo kale, kaasoo socday wax ka badan 20 sano. Sidoo kaleentana Maraykanka khasaare maaliyadeed oo weli ah uu kala kulmay, khasaarahaasi oo gaaraya ilaa 3 trilyan oo dollar. Malaayiin waa laisla dhaafay, malaayiinna waa laisla dhaafay. Wuxuu gaarayaa ayaa laleeyahay ilaa 3 trilyan oo dollar ayuu gaaraya. Kii lamida kaasi inay geliyaan ayay rabaan, oo ayagana intaasi ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale Ruushka waxa uu rabaa ayaa laleeyahay in Maraykanka uu dagaal geliyo, kabacdina uu ka mashquula arrinta waddankaasi Ukraine, oo sidaa ka warqabtaan maalmihii lasoo dhaafay Ukraine ee waajahada koobaad soo fuushay, islamarkaana ay bilowday inay dagaalka aada u sheelarayso, maadaama attentionka iyo hadalhaynta ayada hadda ay aada ugu badan tahay. Sidaa daraaddeed waxay u eg tahay ayaa laleeyahay in wadamada Ruushka iyo Chinaha ay rabaan Maraykanka inuu mar kale inta dagaalka Iiraan uu ku laabto. Sidaa daraaddeed waxa ay ka filayaan waxa ay tahay mar walba ay ku push garaynayaan oo ay gadaal ka karkarinayaan daaha gadaashiisa inuu Maraykanka dagaalka dib ugu laabto. Ayagana masaalix badan ayaa uga soo baxaysa, oo Ukraine ayaa laga mashquulaya, Koonfur Bari Asia ayaa laga mashquulaya, badda Chinaha ayaa laga mashquulaya. Chinahana marba marka ka dambeysa wuxuu usii dhowaan doonaa sidii uu jasiiradda Taiwan u qabsan lahaa, maadaama Maraykanka uu ku mashquuli doono dagaalka waddankaasi Iiraan. Marka waxaa leeyahay nimankaani bandar ayay jiifaan, mar walbana waxa ayba rabaan in dagaalka uu dib u bilowdo, islamarkaana Maraykanka ay dhiiqadaasi dhex istaajiyaan, iyadoo sidoo kale intana Netanyahu uu rabo inuu dagaalka dib u bilowdo, maadaama maslaxa dhinaca siyaasadda uu ka arkayo asaga iyo xisbigiisa Likuud. Iiraaniyiinta naftigooda, gaar ahaan qolayaha ilaalada kacaanka iyo sidoo kaleento xarunta la yiraahdo Khatam al Anbiya, ayagana waxay u arkaan ayaa laleeyahay in hal taako oo tanaasula aana loo samaynin Maraykanka, geedka uu gaaran oo miro kasoo kurto, luqad walba oo uu yaqaanana lagula hadlo, sidoo kaleentana la isticmaalo luqadda la yiraahdo alcayn bilcayn, taasoo ka dhigan in Maraykanka iyo Iiraaniyiintu aysan u suuri doonin. Ana aragtideeda waxay la tahay in dagaal weyn uusan hadda bilaaban doonin, oo Maraykanka sida hadda madaxweynahooda Maraykankaba maanta uu ka hadlay isaga oo jooga dhinacaasi magaalada Ankara, uu yiri hawada duqeyn ayaan geysan doonaa. Su-aal la weydiiyey oo ahayd duqeyntaas haddii ka waran ay wax walba faraha ka baxaan, waxa uu yiri uma malaynaya inay wax walba faraha ka bixi doonaan. Waxaan u malaynayaa ayuu yiri in duulaankeena uu noqon doono mid xakamaysan oo aan wax walba faraha ka bixin doonin. Ada aragtidaada maxay kula tahay? Iiraan iyo Maraykanka may sori doonaan soo maaha? Mase waxay ka tahay booloxoofta qolo walba qolada kale inta ay rabta inay ku jabsato ama ay ku cadaadiso? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaa mar kale kulmeen waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.